الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Linshiqaaq, aayadda koowaad. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. إذا waqti السماء samadii انشقت ay dhambalanto, وأذنت ay adeecdo, لربها rabbigeed ay adeecdo, warkiisa ay yeesho, amarkiisa ay qaadato, oo وحقت loo sugo Allaheeda inay adeecdo loo sugo, Alla u qadaro. وإذا waqti الأرض ardadii مدت la taago, markii la taago maxaa ka dhalanaya? وألقت ay tuurto maa wixii فيها dhexdeeda ahaadee ay tuurto, وتخلت ay ka bannaanaato, ka khaali noqoto. Ileen mar haddii la taagay way ma juujisanto, wax al wixii baatinkeed ku jiray bannaanka keentay. وأذنت ay adeecdo, لربها rabbigeeda ay adeecdo, oo وحقت lu sugo. لقي الإنسان عمله, bani aadankii camalkiisuu la kulmayaa. Idaada jawaabteeda maxduuf waaye. Bani aadankii camalkiisuu la kulmayaa, imaa wanaag wanaag, imaa xumo xumo, imaa xasan fa xasan, wa imaa qabiix fa qabiix. Wa yaa أيها الإنسان, bani aadan yahow, ima gaal ima muslim, waa guud ahaanba, إنك adiga كادح mid camal falayaa tahay, إلى ربه, إلى ربك ee إلى لقاء ربك, rabbigaaga la kulankiisa intii laga gaarayo waad camal falaysaa. كدحا camal falaad camal falaysaa. فملاقيه camalkaas mid la kulmayaa tahay. Alla agtiis markaad tagto camalkaas waa uu kula kulmayood arkaysaa, lagu jaazinayaa. Idan xumo i wanaag waa kan. فأما من أوتي كتابه بيمينه, فأما من qof أوتي la siiyey, كتابه kitaabkiisa la siiyey, بيمينه midigtiisa laga siiyey, فسوف mar damba يحاسب la xisaabayaa, حسابا xisaab, يسيرا oo yar. Qofka kitaabkiis midigta laga siiyo xisaab yar ayaa la xisaabaya. Xisaabta maxay ahayd? Alla ayaa wuxuu ku ridayaa kanafkiis, asturkiis waa la asturaya, keligiis ayaa lala gool noqonaya. Markaasa la dhahay: "Waxaan ma samaysay?" Haa. "Waxaan ma samaysay?" Haa. Si degan. Markaasa lay adduunka intaad joogtayna waan kuu asturay, haddana waan kuu dhaafay. Waayahay. وينقلب ninkaas waa u laabanayaa xisaabta yar markii la xisaabo, إلى أهله reerkiisa u noqonaya, oo ah ahalkiisa في الجنة ah, مسرورا asoo laga farxiyo ayuu noqonaya. وأما من qof أوتي la siiyey, كتابه kitaabkiisa la siiyey, وراء ظهره dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, gacantiis ayaa xagga dhabarka loo laabayaa, weliba gacanta bidixda ah. وراء ظهره bidixdaa laga siiyey, marka gacanta bidixdaa loo saarayaa ayadoo dhabarka u saaran. فسوف mar dambe ayuu يدعو uu wacayaa, ثبورا halaag. Waa thubuuraa, waa thubuuraa buu dhahayaa, waan halaagsamay, waan halaagsamay buu dhahayaa. ويصلى wuu galayaa, سعيرا naar horaysuu galayaa. إنه midkasaa la yeelay كان wuxuu ahaa adduunka intuu joogay في أهله asoo reerkiisa ku dhex sugan, مسرورا mid laga farxiyey buu ahaa. Intuu adduunka jooga mid faraxsan oo ahaa, murug iyo walwal iyo camal aakharo iskuma dhibi jirin, maba rumaysneenba.
Innahu asagaas ka dhanna wuxuu mooday alla yaxuur, soo noqosho inayin jirin ayuu mooday. Innahu asaga dhanna wuxuu mooday anhu shaniye lan yaxuur, soo noqosho dambe inayin jirin, bacdi dambe inuuna jirin mooday. Waayahay, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Balaa, balaada micna bimacnaa bal waay. Balaa kadaa taas ma jirta soo noqosho laan wax suurtagalama, waa la soo laabay. Ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaaday bihi qofkaas saas wax yeelay basiiran mid arkaayo ahaaday. Adduunka intuu jooga uusan isdhibayn, allana waa ujeeday. Falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaq, shafaqan ku dhaaranaya oo guduudan oo bacda alquruuba, qoraxda markay dhacdo shafaqiisaasoo guduudan oo alle ku dhaaranaya, waa khalaa'iqdiisa ileene. Walleyli, habeenkan ku dhaaranaya, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyo habeenka iyo madowgaas inta soo dhex gasho oo dhan khalaa'iq iyo alle ku dhaaranaya. Walqamari, dayaxan ku dhaaranaya, ida tasaqa, idaa waktigii ittasaqa uu kaamil noqdo, uu kaamil noqdo. Ilaan bisha markay dhalanayso waa yar tahay, markay dhammaanaysan waa yar tahay. Waxay kaamil noqotaa markii 14 meelahaas ay joogto. Warka waktigaas alle ku dhaaranaya. Latarkabunna, jawaabtii aawe? Latarkabunna, waad koraysaan dadyahow, dabaqan xaalaad koraysaan, can dabaqin ay bacda dabaqin, xaala gadaasheed ahaatay, xaalad xaalad ka dambaysaad koraysaan. Macnaa waxaad ku sifooweysaan xaalad xaalad ka dambayso, xaalad xaalad ka dambayso, ilaa aad noqotaan dad waaweynoo murmaayo, doodaayo. Bilowgii muxuu ahaa? Dhibic biya, wuu isbedelay, xinjir, hilib, hilib iyo lafo, ruux, dhalasho, caana nuug, oohin, fadhi barad, ilaa qof weyn aad noqotay. Xaalad xaalad ka dambaysaad koraysaan. Allih intaa idin barbaariyay idin rumeey. Famaa lahum, maxaa idin sugnaaday? Famaa lahum, ayagaas maxaa u sugnaaday ayan rumaynaynin? Famaa lahum ay fa ayu shayin lahum waay, laa yu'minuuna, ayna la rumaynaynin. Maxay u diidan yihiin alle inay rumeeyaan? Wa idaa waktigii quri'a la akhriyo calayhim dushooda oo lagu akhriyo alqur'aanu laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Maxaa helay may sujuudaan? Meeshan waa sujuudu tilaawa, markii lasoo gaaro waa la sujuudayaa. Liannahu gaalada waxaa lagu leeyahay qur-aanka markii la akhriyo ma sujuudayaan. Maxaa daaray? Bicaksihim idan adiga sujuud. Bal aladiina kafaruu, bal iska daaye aladiina kuwii kafaruu gaalooway, yukadibuuna, way beeninayaan, qiyaamay beeninayaan. Wallaahu allana aclamu, wuu ogyahay, bimaa shay wuu ogyahay, yuucuuna, ay kulminayaan, niyo xun iyo maal waxay kulminayaan alla wuu ogyahay. Fabashir, u bishaarihum ayaga, bicadaabin ugu bishaare, aliimin xanuunjiya. Cadaabka xanuunjiya laguma farxee markii loo sheegee, waa jees jees ayagaa lagu jees jeesayaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ila aladiina ay laakin aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaal wan wanaagsan camal falay, lahum waxay leeyihiin kuwaas ajrun ajaray leeyihiin, gayru mamnuun, gayru maqduuc, mid la goynay aan ahayn, ajar aan goynay leeyihiin kuwaas. Suurat lburuuj. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i, samadan ku dhaartay, daati lburuuj, qalcadaha u saaxiibka aheyd. Qalcad maxaa la yidhaahaa? Qalcad waxaa la yidhaahaa meesha dheer ayaa la yidhaahaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, waata qur-aanka, buruujin mushayada oo waad la kulmaysaan haba ah, waad la kulmaysaan moodka Adba gashiin qalcada sarreeyo adag adba gashiin. Waagi hore waxaa loo dhisi jiray dhufayska si kore, meel sare, dhagxaan intii lagu wareejiyo, laakiin haddeer dhulka loo qodaa. Markaa ila madaafiic jijibisa lama haynin, waxaa lagu dagaalami jiray gamuun iyo warmo iyo ul. Laakiin haddeer haddii qalcad dheer la samaysto, madaafiic lagu hogaamaan, dhulkaaba la dhigaaba. Saa daraaddeed dhulka hoos loo qotaa. Al wuxuu ku dhaaranayaa samada u saaxiiba qalcado. Qalcadaas maxay ahaayeen? Buruujta waxay tahay meel ka baxsan, ka muuqaal weyn, macnaa ka muuqaal sarreeya, xagga hoos usoo yuucan, oo ah meesha xidigtu ay marto, burjiga la yaqaano, xidigta oo buruujta ah, burjiga la xisaabo oo samada ku yaal. Waxaa ku dheer hooshaas asxaabul burjiga. Alle wuxuu ku dhaaranayaa samadaasu saaxiib ah, buruujkaasu saaxiib ah, qaladahaas xidigtu ay marto. Buruuj waxaa kaloo la dhahaa duruqna waa la yidhaah, oo duruqu nujuum waa duruqulkawaakib. Taasuu Alle ku dhaaranayaa. Samadaasan ku dhaartay, walyawmi yoonkan ku dhaartay, almawcuudi lagu ballamay. Yoonka mawcuudka waa ke? Waa yowmulqiyaama. Wa shaahidin, mid xaadir ayaan ku dhaartay, wa mashhuudin, mid loo xaadirayo ayaan ku dhaartay. Yoonka xaadiray waa jumca, sikadiisay ku imaanaysa jumca soo xaadiray. Yoonka la xaadirayo la sugayana waa yowmulcarafa. Meeqa yoom wa? Yowmulmawcuud qiyaamo wa, yowmu shaahid jumca wa, yowmulmashhuud carafo wa. Walyowman ku dhaartay almawcuudi lagu ballamay waa qiyaamo, wa shaahidin yoonka xaadirayan ku dhaartay waa jumcaha, wa mashhuudin yoonka loo xaadirayaan ku dhaartay. Qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduud, godadkii asxaabtooda waa la lacnaday, annaari naartii asxaabteeda la lacnaday, daati alwaquud horka u saaxiibka ahayd. Id waqti ayaa la lacnaday, hum ayagaba calayhaa naarta dusheeda qucuudun ay qaaciduuna kuwa fadhfadhi ay yihiin, wahum ayagoo calaa maagi dushiisa yafcaluuna ay ku falayaan, bilmu'miniin mu'miniinta ay ku falayaan, shuhuudun ay yihiin kuwa goobjooga. Xadiid ku sugnaa fii saxiixi Muslim min Suhayb Aruumi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, xadiid ku sugnaa Suhayb Aruumi weriyey fii saxiix Muslim ku yaalay, nabigu waxaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: dadka idinka horeeyey waxay lahaayeen boqor. Boqorkaas wuxuu lahaa saaxir. Saaxirka wuu duqoowey. Markaasuu yidhi: niyo ani waan duqoowey, wiil yaroo fahmo laho in wax ku baro ii keen. Wiilow u diray. Wiilka markuu jidka maraayo, saaxirka markuu aadaayo, wuxuu maraa raahib, wuu iska moodaa, wuxuu marmaraab. Aakhir dambe raahibkii u fadhiistay, wuu dhegaystay. Waa nin caabida cibaadaysta. Waa qiso Nabiyullaahi Suleymaan waqtigiis ku dhoweyd waa. Markaasuu ku daaha meesha. Markuu laabto uu saaxirka uu aadana, saaxirkii wuu qaraaca, maxaa usoo daahda oo dhahaa. Haddana markuu laabtay ciddiisu aadayaan, wuu soo maraa cidda. Markuu yimaadna way qaraacaan, waxay dhahaan, way dilaanoo maxaa kusoo daahiyay dhahaan. Tii uu ku dhibtooday wuxuu u sheegay raahibkii, wuxuu nin yahow zaahidkan, nin yahow, markaan agtaada ku daaho waa la i dilaa, saaxirkiina waa i dilaa, aabihoyna waa i dilaa, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi: haddii uu maago inuu ku dilo saaxirka, dadkaygaa isoo daahiyay dheh, xabasanii ahlii dheh. Haddii uu maago ahalka inuu ku dilo, xabasanii saaxiru dheh, saaxirka isoo daahiya dheh. Bes asiga meesha ba lagaba saaraba, raahibkii aan la ogaanin. Waxay saas ahaataba sheekada maantay jidkaa waxaa fadhiisatay daabad weyn. Daabadaas waxaa la sheegaa inay libax eedaa la sheegay, laakiin xaqiiqa Allah og. Oo dadka xirtay jidku asaga ku leexin jiray saaxirka oo raahibka xaggiisa u aadi jiray, waa raahibka xaggiisa u aadi jiray. Markaasuu mari waayey, dadkiina meeshay dhoobteen. Dhagax yaroo soo qaatay, Wuxuu yidhi, Allow daabadan dil haddii saaxirkan xaqiis oo xukunkiisaba, haddii raahibkan xukunkiisa dhe, haddii raahibkan warkiisaba Alleh ood ka jeceshahay kan saaxirka, kan raahibkan u jeedo warkiisa xukunkiisa, haddaad Allow ka jeceshahay kan saaxirka, Allow iga dil raahibkan aan meeshiisa aade. Dhagax waa tuuray, dhagax yaraa wuxuu ku dhuftay daabadii meesha fadhiday. Daabadii waa dabagadoontay, way dhimatay. Dee libaax uu yahay riwaayadaas sheegayso, libaax wuu dhintay. Dadkii meesha iska mareen. Raahibkii buu u tegey, wuxuu raahib maanta tana la kulmay. Wuxuu yidhi, amarkaagaan u jeedaaye niyow, maanta waad iga fadli badan tahayba. Ilan dadka mutawaadiciinta dabcadiisay leeyihiin, qof kasta waxay aaminayaan oo mu'mina inuu ka sarreeyo. Waa lagu imtixaani doonaa, haddii lagu imtixaano qofna ha ii keenin. Waayahay, beledkiisu ku laabtaa, wixii xanuunsanoo dhan waa u yimaadaan, i daaweeye, wuu daaweeye, Alla u barya, waa la daaweeye, Alla u barya, Alla caafaya. Ilaa aakhir dambe waxaa maqlay nin oo boqorka la taliyu ahaa, indhool ahaa, indhoolnimadiisa lagu watay laga maarmi waayo, ra'yi badan. Ninkii yaa yimid, wuxuu u yimid wiilkii, wuxuu yidhi, xoolahan inta yaalood u jeedo dhan adaa iskale, haddaadba indhaha ii furto. Wuxuu yidhi, aniga indha ma furo, Allah indha fura, Alla rumee, Allaan kuu baryayaa, indhaha Allah kuu furaye. Allow rumeeye, indhihiis waa u furmeen. Ninka asoo indho qaba kaamila yuu tegey, boqorkii u tegey. Markaasuu niyo yaa indhaha kuu furay? Wuxuu rabbigayga asaa rabbi ismood, ma anigaa? Markaasuu, maya, adiga ma aha, Rabbii wa rabbuka Allah, anigii adigaba Allahna wada leh. Markaasuu waxaas yaa kuu sheegay? Wuu diiday inuu u sheego, waa la cadaabay, la cadaadiyey. Wiilkii buu u sheegay. Wiilkii la soo waday, wiil yahow, waxaan yaa kuu sheegay? Waa diiday, si xunaa loo cadaabay. Raahibkii buu u geeyey, waa wuxuu ka baqayey. Raahibkii alla keenay, raahibkii waxaan ka noqo, ma ka noqonaa buu yidhi. Manshaar, manshaarta geedaha lagu gooyo oo weyn ayaa madaxa laga saaray, waa la kala jeexay, ilaa la kala jeexay isma bedelin, wuu dhintay. Duqiyaa loo yimid oo boqorka la taliyaha u ahaan jiray, haddaba uu ahba. Markaasaa la diintaada ka noqo, wuu diiday. Markaasaa la dhex dhigay mishaarti, maskaxda laga saaray, waa la kala jeexay. Yariiskiyaa soo haray, wiilkii yaraa. Wiilkaa loo yimid, ilaa wiilka rajaa laga qabaa, saaxirkaa wax soo baraa loo haystaa. Markaasuu wiilyuhu waxaan ka noqo, wuxuu yidhi maya, kama noqonayo. Waa la qaaday, waxaa loo dhiibay dad ayaa loo dhiibay, wiilkan wada buurhible dhakadeeda markaad saartaan, hadduu diintiis ka soo laabto waa nabad iska keena, hadduu ka soo noqon waayo meesha ka soo tuura. Buurtiyaa la fuulay, ila wiilka wuu maqlayay. Buurti markii la fuulayba wuxuu yidhi, Allow iga kaafi kuwan. Buurtiyaa gelgelitay, way daateen, way dhammaadeen. Isigaa soo laabtay, boqorkuu u yimid ninka, ilaan waa nin meel u jeede, nii go-on leh waay ninkan. Markaasuu yidhi, aawi dadkaagi? Allah iga kaafiyey. Markaasuu u dhiibay haddana dad doonlayaal, wuxuu yidhi, doontiina ku rida badda bartameed, markaad aad geysaan, hadduu ka laabto diintiisa iska keena, hadduu ka laabma waayo meesha badda ku rida. Baddaa la saaray. Meel meel markay usii wadaan oo arkay inay waxaas maagan yihiin, wuxuu yidhi, Allo iga kaafi. Doontii aga doontay, way dhammaadeen. Isagaa soo laabtay, boqorkuu u yimid. Markaasuu yidhi, niyahow, seen ku yeelaa? Wuxuu yidhi, amar aan ku siin doono haddaadan yeelin ma idili kartid. Amarkaas haddaad yeeshaas waa idili kartaa. Oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi, dadkan kulmi, dadka inta tuulada joogta, tuulada kol horaa loo hongaansamay, dad badanuu daweeyey, dad badanaa u hongaansanba, dadkan kulligooda kulmi, anigana iga soo lali geed, iga soo lali gabooyahin qaado, dadka ayaga i arkaaya qaansidayda saar. Marka waxaad tidhaahaa bismillaahi rabbilghulaami dheh, gamuunkan gan, markaasaad igu dhufan kartaa, i dili kartaa. Sidii buu yeelay. Gamuunkii wuxuu kaga dhuftay dhabanka, dhabankuu gacanta saartay, wiilkii waa dhintay. Markuu dhintay dadkii o dhan waxay dhaheen, aamanaa birabbi alghulaam, waxaan rumaynay wiilkan rabbigiisa. Kulligood way rumeeyeen.
Markii ay rumeeyeen, boqorkii waa loo yimid. Boqor yahow, waxaad ka baqaysay way ku qabsadeen. Oo maxay ahaayeen? Dadkii o dhan way rumeeyeenaa la yidhi. Markaasuu amray in la qodo godad, isgoys kastaa god weyn laga qodo, dhuxul lagu shubo, qoryo lagu shubo oo la shido, la huriyo. Sidii yaa la yeelay. Markaasuu yihi in allaala inta magaalada joogta ha soo shirto. Waa lasoo ururay, ilan daduu leeyahay oo soo qasbee, waa lasoo ururay. Wuxuu yidhi intii aan ka noqonin diintiisaas inta ha ku dhaco, godka ha ku dhaco. Dadku waabay ku soo xoomeenba meeshay rabeen in laga cararo, waa lagu soo xoomay. Ilaan waxaa la hubsay wiilkan in warkiisa uu xaq yahay. Waay dad badanaa ku daatay, isku ururiyey. Dadkii waxaa ku dhex jiray gabar markaas un cunug yar dhashay. Cunug yaray ay xoogaa la danqatay, inay gadaal u degtay isku dayday. Markaasuu yidhi: yaa ummaa qiicii walaa taqaacasii fa innaka cala alxaq. Hooyoy, ku dhac, xaqad ku sugan tahay, hana dib marin. Waa cunug guduuda marka un la dhalay. Markaasay isku riday. Sheekadii waa sii faaftay, tana dhacday bes. Waa aadaa loo rumeeyey wiilkii asxaab al ukhduud. Sheekadu waa sidaa. Marka ayagoo dabkii ag fadhiya ayaa dadkii markay ku gurmeen ayagay usoo baxday naartii, way gubtayba, sida kitaabka hadda uu fasir ahaan uu noo sheegi doono qur'aankaba. Waayahay, id hum calayha qucuud. Qutila, waa la lacnaday, asxaabu alukhduud, godadkii asxaabtoodaa la lacnaday, godadkii naarta ah asxaabtoodaa la lacnaday, annaari, naarta asxaabteedaa la lacnaday. Xadiidkan fi saxiix Muslim uu ku yaalaa, fi saxiixi Muslim uu ku yaalaa, min riwaayati Suhayb Aruumi. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu ka sugnaaday xaggiisa. Qisadaas qisa waxay ahayd waqti dheera, waqtulaahi nabiyullaahi Suleymaan Ismaaciil agaarkiisa ay ahayd, zaman ku dhow. Id waqti ayaa la lacnaday, hum ayagaba calayha naarta dusheed qucuudun iqaaciduuna kuwa fadhi ay yihiin, wahum ayagoo calaa maa shay dushi yafcaluuna ay ku falayaan, bilmu'miniina mu'miniinta ay ku falayaan, shuhuudun ay yihiin kuwo goobjoog u ah, wayba daawanayaanba. Banu aadanka dabeecadiisu ay isbedesho, shay u liito ku raaxaysana. Dadkan dabka lagu riday bucbuclaynaayo oo cadaabmaayo ku raaxaysanayo inay daawanayan. Bal fiiri, maxay ka galabsadeen? Maxay ku galayaan? Wamaa naqamuu, ma ayna eedaynin, minhum ayaga eed ogama ayna dhigin, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen unbay ku eedeeyeen, bilaahi al inay rumeeyeen, alcasiizi ghaaliba, alxamiidi lama hadiyo mahad leh, Allahas inay rumeeyeen unbay eed oga dhigeen. Alladii alihi lahu mulku samaawaati, samaawaadka, alladii alihi lahu mulku samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada lahaanshahooda iskale, Allahaas inay rumeeyeen unbay ku gelayaan bes, eed ooga dhigayaan. Wallaahu alle calaa kulli shay, shay kulligiisana, shahiidun alle xaadir ahoo arkaayo waaye. Ina aladiina kuwa fatanuu gubay, fatanuu gubay oo jarribay gubay, almu'miniina mu'miniintii gubay, waalmu'minaati gabdhii mu'minaadka ahaa gubay, tuma markaa kadib lam yatuubuu aan toobad keenin, falahum kuwa waxay leeyihiin cadaabu jahannam, jahannam cadaabteeday leeyihiin. Walahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabulxariiq, gubashida cadaabteeday leeyihiin. Kuwaas haba ahaato hadalkaba ku socdo, xukunkaas wuxuu camimayaa qof kastaa mu'min cadaabay liajli diinihin u cadaabay, xukunkaas waa uu gelayaa. Kuwaas waa gaaladii. Mu'miniintii aaway? Ilan qur'aanka jadwalkiisa mu'miniintan maruu sheegaa, gaaladan maruu sheegaa. Ina aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin kuwaas ajrun, lahum waxay leeyihiin jannaatun tajrii, lahum waxay leeyihiin kuwaas jannaatun jannaat tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiya ay qulqulayaanay leeyihiin. Dalika ka in jannada la galo alfawzu waa liiban Alkabiiru weyn. Ina badsha rabbika, ina badsha rabbika, Rabbiga qabashadiisa, la shadiidun, waa mid daran. Inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Inahu alle, huwa alle, yubdi'u, asaga ayaa khalaa'iqda amaamoda kowga hore asaa abuura, wa yuciidu, asaga ayaa soo laaba mar labaadna, asaga keena bannaanka keena qiyaamo. Wahuwa alghafuuru alwaduud. Wahuwa alleh alghafuur, alle jecel, alghafuuru, alla dhaafo waay dunuubta, alwaduudu, jecel mu'miniintiisa, alwaduudu, jecel mu'miniintiisa. Dul carshi, carshiga u saaxiiba, allihii almajiidu, sharaf leh oo sharfan. Duudan suxbadan waa suxbatulmilki, ma aha suxbadii kale, ma aha. Duuda milki ha ku fasirinoo saaxiib ku fasir, saaxiibkana u ogow inuu yahay suxbatulmilki. Facaalun, alla fala waaya, limaagi falid badan, yuriidu raba. Facaalun, alla falid badan waay, limaa yuriid, wuxuu raba falid badan, wax allaal wuxuu rabo falaa, si aad u saamay wiil asoosan qofna ka baqayn. Hal ataaka xadiidu ljunuud? Hal ataaka, makuu yimid, waa uu kuu yimid, xadiidu ljunuud, ciidamadii warkood makuu yimid? Haae, Fircawna, Fircawn warkiisa, wa Thamuuda, Thamuud warkiis makuu yimid? Bal iladiina, bal iska daaya warkaa iska daa, ka soo jeesa haddana, bal iskaba daa, waa kuu yimid, aladiina kuwii kafaruu gaalooway oo reer Maka ah, fii takdiibin, beenayn fiigiis, fii takdiibin, beenin dhexdeeday ku sugan yihiin. Hadda reer Makay kusoo degtay, xukumku waa caam. Dadka beeniya Qur'aanka sifadoodaba waa inay wax beeniyaan. Wallaahu allana min waraa'ihim, hortooda, muxiidun, alla koobo waay. Min waraa'ihim, hortooda, muxiidun, alla koobo waay. Hadda lafdigan waraa hor i gadaalba waa loo isticmaalaa, hor i gadaalba waa loo isticmaalaa. Waa tii ahayd wa kaana waraa'ahum maliku ya'khudu kulla safiinatin ghasba. Waraa taas horay ahayd, tan waa horay. Waraa gadaalna waa loo isticmaalaa, horen waa loo isticmaalaa, laakiin hadda lafdigan dhinaca kasta asaga ayaa koobay way, ma fakan karaan. Bal huwa qur'aanu majiid. Bal dhinaca kasta Allah koobay way, ma fakan karaan. Bal iskabadaa, huwa qur'aanka, qur'aanu waa qur'aan, majiidun oo sharaf leh, fii lowxin, loox fiigiisa u ahaaday, maxfuudin, la ilaaliyey, shayaadiin laga ilaaliyey, oon qalad u dhowaan karin waaye. Taas uu ku sugeen Qur'aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i wadaariq. Wasamaa, Allah wuxuu ku dhaaranaya samadiisa. Wasamaa, samadii ayaan ku dhaartay baa laleeyahay. Wadaariqi, xidigii guuraaye ayaan ku dhaartay, oo habeen markii taagana jooga ayaan ku dhaartay. Waa xidig weyn oo markii bisha ay dhacdo muuqdo, aada looga faa'iidaysto. Wamaa adraaka ma daariq. Wamaa adraaka, maxa ku ogeysiiyey, ma daariqu, xidiga guuraayo maxa ku ogeysiy? Macnaa shayun cajiibun. Adraaka ma daariqu. Annajmu waa xidig, ay huwa annajmu waa xidig, athaaqibu fula, nuurkiisa fula. Waayahay, sida shayga loo duleelo oo kale mugdiga u duleeliyaa. Athaaqibu fula oo mugdigu duleeliya. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. In kullu nafsin, naf kulligeeda ma ahan, lamaa calayha ee ilaa calayha, waxa dusheeda, xaafidun, mid ilaaliya. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf kulligeeda ma ahaanin, lamaa calayha ilaa calayha, waxa dusheeda, xaafidun, mid ilaaliya. Naf ma jirto ilaa waa la duljoogaa, la ilaaliyaa. Falyandur alinsaan, waxaa laga ilaaliya wixii xuma ay fasho in loo qabto, wanaagii ajar laga siiyo. Falyandur alinsaanu, bani aadanka ha fiiriyo. Naftaada sidaana waa min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi. Wa xifdiga haddii loola jeedo acmaasha xunxunka in loo qoro, tan wanaagsan laga ajarsiiyo dadka qaangaarka waay. Haddii loo jeedo xifdigan xaafidiinta ilaalisa khalaa'iqda ilaalisa malag, haddii loola jeedo qof kasta malagaa ilaaliya. Habeenka waa aragta, waad hurda, afka u furan yahay, dhegaa u furan yihiin.
Bahalaa ku urur kara, laakiin Allah ilaaliya, malag ayaa u xil saaran. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf kulligeed maa lamaa calayha ilaa calayha waxa dusheeda xaafidun, malag ilaaliya. Falyandur ilinsaan, bani aadamki bal ha fiiriyo, mima maxayba khuliqa laga uumay, intee laga keenay bal horta ha fiiriyo. Khuliqa waa la uumay, min maain biya laga uumay, daafiqin booda, yatadafaqu ka booda, min alfarji xibinka taranku ka boodaya. Intuu ka imanaya? Yakhruju wuxuu ka soo baxayaa min bayni sulbi dhabarkii iwataraa'ibi lafii xabadka beenkooda ka soo baxaya, dhabarkii aabbo iyo hooyo xabadkeeda, xabadka lafihiisa ayuu ka soo baxayaa. Maa meeshuu ka imaanayaa, biyaha meeshay ka imaanayaan, min bayni sulbi dhabarkii iyo wataraa'ibi lafii xabadka dhexdood. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Innahu Allah calaa rajcihi insaankaas soo laabitaankiisa laqaadirun mid kar awood leh wa. Yowma maalin inuu soo laabo awood u leeyahay, tublaa la muujinaayo, asaraa'iru wixii qarsoona la muujinaayo, bannaanka la keenayo. Famaa lahu min quwati walaa naasir. Famaa lahu insaanka uma sugnaanin maalinta ayda min quwatin awood iyo xoog uma sugnaanin, walaa naasirin mid u gargaarana uma sugnaanin. Xoog asaga uu ku meel maro maleh, awood tiisa ahoo ku meel maro, naasirna malahoo, qofna uma gargaariyo mar hadduu gaal ahaa. Wasamaa'i samadan ku dhaartay, haddan dhale mar laba. Wasamaa samadan ku dhaartay, daati rajic soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd. Oo maxaa la soo noqnoqaa? Waa roobka, wuu imaanayaa, waa kala go'ayaa, wuu imaanayaa, wuu kala go'ayaa, soo noqnoqodku saaxiibka. Wal ardu ardadan ku dhaartay, daati sadci dildilaacu saaxiibkaheed. Mayka maxay ka dilaacday, ka dhambalantaa? Markuu roobku da'o waxaa soo baxaya nabaad, nabaadkaas mirihii dhulku ku duugnaa ayaa dilaacaya. Markay dilaacaan ardada meeshii kaga toosnaayeen ayaa dhambalanta, ardada boosaysiin way soo baxayaan nabaataadka dildilaaca saas waa. Innahu laqawlun fasl. Innahu qur'aanka laqawlun waa hadal, faslun kala dhigdhigan. Wamaa huwa qur'aanka maaha bilhazli dheeldheel maaha. Innahum yakiiduuna kayda. Innahum ayaga gaalada ilaah diidayaasha yakiiduuna way dhagar, yakiiduuna way dhagar falayaan, kaydan dhagar falitaan, dhagar ay samaynayan, diintay khiyaanayaan, eelkeeday khiyaanayaan, naf ahaanteed si daran u fasirayaan. Wa akiidu ana waan dhagrayaa buu leeyahay, kaydan dhagar, macnaha waan u dhagar jaaziin, dhagar jaaziin wa. Wa akiidu waan dhagrayaa, kaydan dhagaran dhagrayaa, dhagartoodan u jaazinayaa, makrigoodii yaan u jaazinayaa. Famahil ilkaafiriin amhilhum, famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Famahil sug, alkaafiriina gaaladii sug, amhilhum sug, ruwaydan in yar sug ala leeyahay. Alla wuxuu leeyahay gaalada in yar sug, ayagaaba la dabarjari doonaaye. Waa inta ku taagneed markaas. Famahil kaafiriina gaaladii sug, amhilhum sug, ruwaydan in yar. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.